Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegto madaxweyne ku magacaabay Guddiga Horumarinta Siyaasadda Hay'adda Caymiska Qaranka, waxaana u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sidan: Magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay xeerka hay'adda caymiska qaranka qodobkiisa 90aad, markaan arkay muhiimadda guddiga hogaaminta siyaasadda hay'adda caymiska qaranku u leedahay dhismaha hay'adda caymiska, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan guddiga hogaaminta siyaasadda hay'adda caymiska qaranka u magacaabo mas'uuliyiintan hoos ku xusan: Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Sacad Cali Shire guddoomiye, Guddoomiyaha Baanka Dhexe Cali Cabdilaahi Daahir xubin, Guddoomiyaha Hay'adda Caymiska Saleebaan Cawad Cali Bukhaari xubin, Ururka Qareennada Somaliland Abubakar Sheekh Maxamuud Cabdi xubin, Dalladda Shirkadaha Caymiska Maxamuud Nuur Ducaale xubin, Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim xubin, Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Cabdiraxmaan Maxamed Cali xubin. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxeexnaa Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.